Gudoomiyihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cidee dalka UK ayaa waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga, waxaana uu fariin u diray salaadiinta iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, isagoo ugu baaqay in sanadkan loo baahan yahay si golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada meesha looga saaro inay qabsoomaan doorashooyinkaasi. Gudoomiye Cali Dheeg oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Fariinta aan u dirayo beelaha darafyada, siiba reer Boorame oo ah lafdhabarta aqoonta, dibdhiskii iyo qaramayntii Somaliland, aada loogu hanwen yahay, mar walba loo hanwen yahay in doorashadani ay qabsoonto. Sidaynu ognahay, 16 sannadood bay golaha baarlamaanku fadhiyaan. Shacabki waxay u heelan yihiin inay doorasho xor iyo xalaalo galaan. Siiba cidda doorashadan u baahan waa dumarka iyo dhallinyarada oo kuwa codeeya ah. Markaa salaadiinta aada iyo aad arrintaas uga biyadiiday waxaan leeyahay waa in cumaamadda iyo saldaladda ay dhowraan, arrimaha reeraha ku ekaadaan, doorashadana shacabka aan la niyad jebin, ay sideeda ku qabsanto. Wixii kalena hadhowto sida xusbada mucaaradka ku taliyeen iyo xukuumadduba hadhowto wixii kale laga tashado. Mahmaha baa waxay tidhahdaa islaantii xaabada qaadi kari weyday xaabada kale si dul saartay. Kuwan hadda fadhiya iyaan maanta haddii farta lagu wada fiiqo deegaankay ka soo jeedeen iyo dadkii soo doortay aan la odhan karin waxaasay u qabteen. Marka ama 20 nooga dhiga ama 30 nooga dhiga, waxay soo kordhinayso intii hore fadhiday baanan waxaanu odhan karnaa aan waxbaba deegaanadooda u qabanba. Xildhibaan dhinac mooyaane oo dadku dabadii gudaba aad u taageero oo shaqadiisa runtii aad iyo aad ugu ammaanan iyo bulshada danyartaba.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray qurbajoogga Somaliland, isagoo ugu baaqay inaanay ka qayb qaadanin arrimaha lagu kicinayo arrinta saami qaybsiga, waxaana uu yidhi:
Qurbajoogga waxa waan ka mid ahay runtii, dad badan oo si munaasiba aan u hadal baa jira, si qabyaaladaysan, cunfiyeysan, bulshadan nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka hiigsanaysa kala fogeeya, ka daaya baan leeyahay. Mar walba anigu waan ka soo horjeeda kuwaas ee siyaasad ka daya kala fogeynta bulshada, ka daaya baan leeyahay. Shacabkani waxay u heelan yihiin doorasho xor iyo xalaala, dad cusub wax qabta. Markaas kuwa waxaan leeyahay ka daaya, sidaan horeba u oran jiray.
Gabagabadii, gudoomiye Cali Dheeg ayaa waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda kana fogaadaan wixii bulshada iska horkeenaya.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, muddo dheer baan dhegeysanayay hadalladiis ilaa xilligii ololii doorashada. Hadallo aan munaasib ahayn, boqornimo aan ku habboonayn ayuu had iyo jeer oo fidmo ah, fidmo abuurida, xaalad abuurida ayaa afkiisa ka soo baxa. Waan ka xumahay, beesha uu ka soo jeedaa ana ka soo jeedaa. Hadallada kuwii doorashooyinka hadalla xanaafle bay ahaayeen, uu ku duray beelo badan, qaar uu yidhahdo waa federal, qaar uu yidhahdo baruuray gacmaha ku sitaan. Arrintaasi waxay sababtay baan filayaa oo aan aaminsanahay anigii dad inta ila aqoonta ama ila aragtida ah, dagaalkii Ceelafweyn. Waxa la yidhi afxumo colaadna waxaagama tagto, nabadna way ka kaxaysaa. Marka Boqor Cismaan waxaan odhan lahaa adeer ka daa hadalladaas, ka daa oo dhallinyarada iyo dadka wax magaratada aad kicinayso ka daa. Wax naga maqan ma jiraan, alxamdulilah, ummaddan la mid nahay. Golihii guurtida way fadhiyaan hadday wax tarayaan. Saleebaan Maxamed Aadan baa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha wuu joogaa. Wax naga maqan ummadda kale haba cabatee, ummadda ha kala fogeyn oo nabadda ku eekow ayaan leeyahay, iyo degaanadii lagaaga baahnaa hadday tahay taa imika Awrboogays ka dhacday. Marka mar kasta xagga nabadda uma janjeero Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Marka calaamatu su'aal baaba dad badan saaraan, Boqor Cismaan ma inuu weliba beesha dhexe isku dhufto oo fidmo ka shaqeeyo ayuu horta u samaysan yahay? Anaan kuna fogaan, runtii aad baan uga xumay hadallada ka soo baxa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.